السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Aad baa loo daalay runtii fadhiga aad fadhideen ilaa iyo saaka 9-kii. Ilaahay waxaan ka baryayaa fadhigan inuu idinkugu bedelo fadhi ka qurux badan oo aad fadhiisan doontaan insha Allahu tacaala maca alxabiib Jannat lfirdows. Maxaa wacay? Intaad halkan u fadhideen dikriga Ilaahay waxaad gurubsanayseen waa ajar. Marka sidaas oo kale laisugu yimaado guri Ilaahay oo dikri la dhegaysanaayo, muxaadaro iyo wacyi iyo waxyi la dhegaysanaayo, runtii malaa'igaha soo deganaya, malaa'igaha ina hareereynaya, malaa'igaha inoo duceynaya, waxaasoo dhan baad helayseen. Haddaad maqashaan malaa'igaha soo degayana, macnaheedu waa xasilooni iyo wanaag iyo dembi dhaaf iyo wax walboo aad u baahan tihiin baa ma aragtaa soo degaya. Aad baad u nimcaysateen runtii. Waxaanse aad uga sii jeclaan lahaa inta aad garanaysaanee asxaab ah ee aad halkaa adduunyo aad wada raacdaan inaad soo ururisaan ilaa iyo bannaankaa in la buuxiyay ahayd maanta. Marka yaan laga gaabinin runtii khayrka aad u timaadeen inaad la sheegaraysaan walaalihiin. Daa'iman sheegarayntaas waa waxa aynu la'nahay. Soo maydan arag social mediahii maanta dhan laga hadlayay, sheegare a lagu leeyahay. Gabdhaha uu sheegayo Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay ha soo hanuuniye, inta la soo daaya iyadoo qaawan, madaxii xiiran, rinji soo marsatay oo ayaa haddana sheegaree lagu soo dhigayaaba, markaasaa lasii sheegarina. War tanaa mudan in la sheegareeyo. Yah, maanta aad baa runtii wax laidinkugu sheegay. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Marka waxaan kasii bilaabayaa sheekheni meeshii uu runtii ku ekeeyey oo ah: ma kuwan Ilaahay sheegay, Rasuulku sheegay, ee la wanaajiyey, cizi iyo sharaf loo yeelay, ya oo weliba janno lagu misaalay, miyaa ixtiraam mudan, mise kuwaa la fogeeyey ayaa ixtiraam mudan ee laynoogu yeerayo? Waxa laynoogu yeerayo waa been. Waxa laydinkugu yeerayo wallaahi waa been. Xorriyadda iyo wanaagga idinka maqan ee ay leeyihiin gaaladu waanu idiin soo dhicinaynaa ee ka soo baxa guryaha waa been. Waa un Ibliis idinkugu yeeraya albaabadii cadaabka weeyaan. Gabar baa i soo wacday markaasaa, kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, sida la ii soo wacayana culimmadoo dhan waa loo soo wacaa, idinkuna waa ogsoon tihiin. Waxay ku leeyihiin: "Sheekh oo Oroba, sheekh, waxaanu ka shaqaynaa meel Daarulmusiniin la yidhaahdo oo waalidiinta la geeyo. Waa meesha lagu xoro waalidiinta markay weynaadaan. Marka dhacaankoodii iyo dhiigoodii iyo dhuuxoodii iyo waxoodii oo dhan la miirto oo hooyadii iyo aabbihii cad iyo laf ay noqdaan oo aanay waxba qabsan karin, maxaa loo baahnaa? Ilah baan idinku dhaariyey. Ayaa waxaa la geynayaa Daarulmusiniin. Waxaa geynaya dadkii miirtay dhiiggoodii iyo dhacaankoodii, halkaasay ku xoorayaan. Markaasaa yaa loo qabanayaa? Idinkaa laydin qabanayaa, tegaya halkaa." Gabadhii waxay leedahay: "Oo maxaad u qabanaysaa?" "Waanu u qabaynaynaa, odagaa ayaa loo qabaynayaa, islaantaasaa loo qabaynayaa, la dhaqayaa, bambarkii loo xirayaa, nijaasadii laga tirtirayaa." Iyagoo dhanaa wada nijaase, waxa laga tirtiraya waxa loo tirtiraya anba kala aqoonin. Hadhow waa la socodsiinayaa, beerta lagu wareejinayaa, yacni waa la keegaraynayaa, waa la xana. Marka maxaad rabtaa? Waxay tiri: "Shaqadan ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Ma qaban karnaa shaqo kaloo iyo Oroba laga qabanayo ma laha. Gabdheheenu inta badan waa waxay qabanayaan. Marka ma qaban karnaa shaqadaa mise ma qaban karno? Anaa laysoo weydiinaa." Markaasna waxaan ku idhi, culimmadu inay ka jawaabaan baa laga yaabaa, waa xalaal iyo waa xaaraan, laakiin waxbaa ka horeeya xalaal iyo xaaraan. Waxaan idhaahdaa, gabaryahay, xalaal iyo xaaraan haynoo dambaysee, adigu aaway kuwii ku dhalay? Waan arkaa kuwan kuwii dhalay way soo tuureen, adiga aaway kuwii ku dhalay? Hooyo aabbo ma leedahay? Haa. Sow da' maaha? Haa. Xaggeed ku og tahay? Way yaro aamusaysaa. Marka way ka soo dhuumatay, Somaliland ka soo dhuumatay, Etoobiya ka soo dhuumatay, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, waa laga wada tegey. Waalidiintii waa la dayacay, bal iyagoon la ogeen ayay wada baxeen.
Halkaasaa tahriib lasii maray, baddaa lasii maray, intii badbaaday weeyaan inta halkaa tegaysa. Macsi baa lagu baxay, macsi baa hooyadii looga cararay. Haddana dhulkii la tegay ee la rabay Ilaahay in loo noqdo, loo toobadkeeno, macsi kale haddana lasii bannaysanayaa. Markaasay ku leedahay, war aaway hooyadii ku dhashay, aaway aaw aabbihii ku dhalay ee la yidhi waa jannadaada, aaway 9 bilood uurka kugu waday, 2 sano ku nuujinayay, dhowr iyo toban sano kale ku soo korinayey, yaa aad miiratay dhacaankoodii? Soo ma ogid kulamaa indhahooda yaa ay indhahaagu ay nuur yeeshaan, indhahooda daciifaya. Kulamaa dhabankaagu uu qurux noqdo, kuwoodiibaa dharaya oo eber noqonaya. Kulamaa dhegahaagu wax maqlaan, kuwoodiibaa baaba'aya. Soo ma ogid kulamaa aad xoog yeelatid, cudud muruqyo aad yeelatid, tallaabadaad qaadi kartid iyadiibaa gabaysa? Soo ma ogid wax walba iyadii baa ku siisay? Aaway hooyadii intaa ku soo korisay ee maanta la rabay inaad dhaqaalaysid, aaway? Markaasaa maxay sheegaysaa? Waxba ma sheegaysa. Waxaan dhahay marka, xalaal iyo xaaraan ha ku dambayso, laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo in waxa maanta ku haysta ee aad dul taagan tahay ay tahay ciqaab aad adigu kasbatay, waxaad gacantaada ku samaysatay markaad cidlaysay oo aad ka soo tagtay tii xalaasha ahayd, shaqadii xalaasha ahayd. Ilaa waxay weydiinaysaa, shaqadan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Shaqadii xalaasha ahayd, shaqadii waajibka ahayd, bal lagu amray, lagu yidhi hadday da' ku gaaraan hooyo iyo aabbo agtaada soo dhowayso, garabka u raarici, u ducee lagu yidhi, yaa ogolanka iyo laabta gasho, u shaqee lagu yidhi, waa jannadaada. Markaad ka soo tagtay hooyadii iyo aabbihii agtooda adigoo jooga haddii aad ku dhimatid, aad jannada geli lahayd. Hooyada iyo aabbaha la joogooda naxariista Ilaahay ay kugu soo deganayso, dembi dhaaf uu kugu soo deganayo, darajadaada kor lagu yeelayo. Markaad ka soo tagtay, yaa Ilaahay muxuu kugu ciqaabay? Dad malcuuniin ah, waalidku ilmahoodii soo nacay oo la soo tuuray, oo xataa sidaa hadday ku dhintaana la og yahay cadaab waara in ay gelayaan, noloshoodan ay lacnadu ku soo deganaysa, in aad u shaqaysid, yaa waxaa keenay waa falkaa xune aad samaysay. Waxaan idhi xalaal iyo xaaraan ha ku dambaysee, agtooda ha ku dhimanin. Ma garanaysaa wakhtigaad dhimanaysid? May. Haddaad maanta agtooda ku dhimatid, sidaa xaalkaaga oo ah, Ilaahay unbaa ah, waa lagu yaabaa. Ilaahay ka baq, ka soo carar, ka soo carar kuwa agtooda un guriha ka raadinin. Hooyo iyo aabbo agtooda inaad ku gaajootid ayaa kaaga fadli badan 1000 jeer ya inaad gaalaha, gaalada odayaalka ah, duqooshinka agtooda aad ku dheregtid. War dhereg xagga iyo lacag xagga aad ka keentay, waalidkaa miyaad siinaysaa? Islaan gaal ah inaad xaarka ka tirtirtid, bambar u xirtid oday adoo gabar ah, inaad nin maanta dhan cawradiisii qurunkiisii aad u raaxaysid, ma wixii aad ka soo heshay miyaad hooyada iyo aabbaha u quurtaa inaad siisid? Aawe damiirkeennii, xagguu aaday? Marka waxaas waay waxa aan ku jirno, walaalayaal. Aad baa runtii maanta loo hadlay, aad baa wadaadadu maasha Allah u hadleen. Waxaan rabaa oo qura inaan idinkugu daro gabdhaha yaryar. Inta badan gabdhaheenu waa guur la'aan. Guurka waddaa loo maraa. Gabar walba guur bay ku riyoonaysaa. Waxay ku riyoonaysaa inay hesho guur ay ku faraxdo, farxad geliya, guur ay ku dhowrsato, guur ay ku xasisho oo ay ku degto, guur runtii Ilaahay ay ugu dhowaato yah ayay doonaysaa. Guur ay ubad quratu cayn ay ku hesho ayay doonaysaa. Runtii welad saalixa ay ku hesho oo ay Ilaahay ugu dhowaatay doonaysaa, wanaagoo dhan bay. Laakiin guurkan sidaa ah waxaa gabdhaheenna inta badan ka khaldan waddadii loo marayey. Had iyo jeer way ku soo wacayaan gabdhihii iyagoo 16 jiro ah oo garooba ah. Ilahay baan kugu dhaariye, eega, waa 16 jir. Gabar aan isleeyahay weli ma qaangaarina, intay Denmark anoo jooga ii timid baa tiri, "Sheekh, ninkayga ahaa maba aadan qaangaarina, maxaa nin ma aadan gaarine?" "Sheekh, wiil baan leeyahay, wiilkaa yar anaa dhalay." Waxay ka gabadha quruxdeeda waad yaabay. Maxay ka cararaysaa? Ay weydiinaysaa ninkiiyo dayacay.
Marka ani cilladda waa aqaanaa, culimmaduna waa yaqaanaan, idinkuna waa taqaanaan, laakiin waa iska dhiga tirtaan. Waxaan idhaahdaa gabar 16 jiroo la furay oo garoob ah, ee hooyo single mother ah, cilladda inta badan maxaa keenaya? Markay guurkan quruxda badan ee cibaadada ah Ilaahay loogu dhowaado, markii la dayacay waddadii loo mareeyey. Guri baa laiska soo galay bilaa hoodi, bilaa idin baa la galay guri. Ha, waa lagu soo cayrinayaa, soo ma ogid? Waa lagu dhibaya, dhib baa ka imaanaya. Xabiibkaa dhahay sal Allahu alayhi wasalam, haddii gurigaagoo furan, ilaa waayadii hore guryaha ridma lahaan jirin, gurigaagoo furan haddii qof waddada maraya, jidkay ku yaalaan, uu saa u soo fiiriyo gurigaaga, dhagaxaad ku tuurta, isha aad ka ridid, waa hadur, dhiig ma laha, diya ma laha qofkaas. Dhib baa kaaga imaanaya, soo maha? Marka guryaha waxaa la galay, ammaanaha waxaa la qaatay bilaa hoodii, ogolaansho la'aan, waddadii baa hadlaysan. Marka dadkan aad arkaysaan, guurkii waddadii loo mareeyey ma aanay marin, waddo kale ayay ka soo mareen. Haddii gurigaaga daaqadda laga soo galo, ma ka waran qofkaas? Waa maxay? Waa tuug. Ha, ideelkeen guurkii waxaan ku noqonnay tuugaanu ku noqonnay, waa la xaday. Ilahay baan kugu dhaariyey, gabar la xaday ilmo xalaala ma dhalaysaa? Waa ma dhalaysa. Ha, nolol raaxale ma ku noolaan male. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso laba waddo keliya. Haddii aad guursanaysaan gabdheheena, marka hore guurka Allah u fududeeyo. Inta aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo. Waddada guurka quruxda badan aad ku raadinaysaan, Ilaahay baa noo jeexay oo dhahaya ragga iyo haweenka intuba, waxaa la dhahayaa: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Idinku ehel baad leedihiin. Ammaanadan 18 sana ugu yaraan ilaa iyo 20, 25 sano waalid baa soo haayey, waalid baa ka murgaayey. Halkaasaa lagu ogaa gabadha hooyadii iyo aabbihii waxa kan ilaalinayay oo dhan. Marka la rabo ammaanadan in lagala wareego, waa in lagula wareegaa biidni ahlihinna. Gabadha toddoba weli iyo ka badan baa loo yeelay oo ilaalinaya. Marka ammaanadu waa culus tahay, waa culus tahay. Gurigii 18 sano ay joogtay, 20 sana laga bixinayaa maanta. See looga bixinayaa? Ma Facebook iyo social media gabadhii laga soo download garaysanayaa? Gabdhaheenu saasay noqdeen, in halkaas laga soo download gareeya. Maxaad ka helaysaa marka? Ubad may kuu qaadi gabar noocaasa? Kuma qaadayso. Waa waxay dadkan culimmadu idinkaga degayeen ee idinkugu yeerayo weeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Marka ugu horeysa, waddada ugu horeysa ee aad guurkaaga ku raadinaysid, gabar yahay, Allah ku asture, waa inay noqotaa biaacati illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa, amarkiisa inaad qaadatid. Ehelkaaga oo aanan ku bixin ogolaanshaha ehelkaaga waa in aad ku dhaqaajisaa. Ilaahaana ku faraayo, Ilaahay baad ku ateecaysaa. Tan labaad waa maxay? Waa bibiri lwaalidayn. Aad baa looga hadlay waalidka inaad ugu xisaanfishidaa la rabaa, ugu biri waalid. Maanta waxaad ka tegi hooyadii 18 sano ku soo korisay, ku jeclayd, qalbigeeda aad ku weyneyd ayaad ka tegaysaa oo aad ka wareegaysaa. Maxaa loo baahan yahay? In farxaddii ay kugu korinaysay aad maanta guriga kaga wareegtadaa loo baahan yahay. Duca ayaa loo baahan yahay inay ku raaciso hooyo, inay ku xaradho oo ay ku qurxiso oo ay ammaanadii wareejiso. Marka waxaan waa cibaado, caado ma aha. Guurka caadaynu ka dhigan. Orgigan meelaha wareegaya, shahwadda markay ku kacdo ayuu doonayaa inuu idinku guto ayuu doonayaa. Seed u ogolaanaysaan marka? Ya idinkuna mariyaad tihiin markaa iyada ah. Isagu waa damiir laawe, waa orgi ari carbeed aanan diin lahayn, akhlaaq lahayn. Halkaas diin waxaa u ah social mediaha iyo dhaqankan gaalada. Waxaasuu arkaaya. Markuu arko idinkoo udgoon oo maasha Allah carfaaya, nadiif ah, ya ayaa wuxuu doonayaa inuu idin urursado, idin miirto, dhacaankan iyo dhuuxan iyo dhiiggan wanaaggan inuu idinka miirto. Waalid baa iska leh. Waa meesha, waa labada meel, meel ka mid ah Ilaahay ku tilmaamayo miithaaq khaliid. Guriga waxaad kaga baxaysaa ballan iyo cahdi adag. Yaa lala gelayaa? Allah lala gelayaa. Hooyadii aabbaha dheeldheel ku wareejin mayaan ammaanadan, waxay ku wareejinayaan cahdi iyo ballan adag baa lagu wareejinayaa. Maxaa yeelay waxaa loo geynayaa qof aanay ogeyn. Saad guryihiinni uga baxaysaan idinkoonan waalidkii raalli gelinin, farxad gelinna, see guryihiina uga tegaysaan? Ilaahay aynu ka cabsanno.
Ilaahay aynu ka baqno. Tan labaad waa waalidiinta. Tan hore waa Ilaahay inaad ateecdaan, ehelkiina ogolaanshahooda aad ku baxdaan oo aad guri kale ku tagtaan. Marka labaadna waalidiinta inaad farxad gelisaan, hooyo iyo aabboo faraxsan oo qoslaaya oo maaragtaayay idin duceynaya, idin sagootinaya, gelbinaya, inaad guryihiinay ka baxdaan. Ilaahay muxuu sidaa miithaaq khaliid uu idinkugu tilmaamay? Maxaa sidan lidin asturay, lidinkugu xijaabay? Waxaad ogaataan in aad tihiin uunkan waxa saaran wax ugu qaalisan, in aad tihiin rag wax uu hanto, rag wuxuu u ordo, wuxuu u shaqaysto, wuxuu hantiyo, wuxuu gollanka iyo laabta geshto, waxa u qaalisan in aad tihiin idinka. Ani ma dhihina, rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa." Ha, waxa u khayr badan wax rag uu hanto, uu kaydiyo, uu guur ka raadiyo, ubad ku beerto, yaa uu ammaano u dhiibto, wax ka wanaagsan uunkan Ilaahay ma keenin gabadha saalixada ah. Mar kalena uu leeyahay, la weydiinaya rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi: "Ayu nisaa'i khayr?" Muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: "Allatii tasuruhu idaa amar, allatii tasuruhu idaa nadar, wa tutiicuhu idaa amar, walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah." Imra'a saalixa titlekan Ilaahay baa idin siiyey, rasuulka idin siiyey, laakiin bilaash lidinkuma siinin. Sifooyin ayaa lidinku siiyey, dadaal aad samayseen ayaa lidinku siiyey. Gabar walboo aad dadaalkaa samaysa sifadaanay qaadanaysaa. Raggana waxaa la yidhi gabadha titlekaa leh, shahaadada la yidhaahda saalixa, imra'a saalixa, gabadha sidataa guursada. Annaga sidaasaa nala leeyahay. Marka gabar walba titleka inay ku dadaasho waayo. Ma aha PhD aan qaadanaa iyo business aan samayna, administration iyo xidigaha iyo badda waxbaan baranayaa, ma aha. Laakiin imra'a saalixa sidaad ku noqon lahayd waa title aan adduunka kaaga haraynin. Ha kaa hari maayo. Shahaadadan way kaa haraysaa, businesskan waa kaa haraysaa, xaabadan aad uruurinaysid way kaa haraysaa, laakiin waxaan kaa haraynin waa imra'a saalixa shahaadada la yidhaahdo. Maxaa yeelay shahaadadaa waxaad ku heshay waa dadaal. Lacagtan waa ku soo gelaysaa, bilaa dadaalay ku soo geli kartaa lacagtan, dhaxal baad u heli kartaa, wax dhiba ma laha. Laakiin imra'a saalixa inaad noqotid shay adag waay. Maxaa wacay? Ibliis baa ku daba taagan, dadkii hadda laga sheekaynayay, gaaladii baa ku daba taagan oo guryaha kaa bixinaya. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, imra'a saalixa waa maxay? Gabadha saalixada, ilaa gabadh walba saalixa ahay ku leedahay. Maya eh, rasuulkaa xadidaaya imra'a saalixa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkun wuxuu ku xadiday: idaa nadara ilayha sarathu, ha, wa idaa amaraha ataacathu, wa idaa gaaba canha xafidathu. Yacni haddii uu eego ninkeeda gabadhaa, waa way farxad gelinaysaa, diinteeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, madharkeeda quruxda badan, sida isugu soo qurxisay ninkeeda. Soo ma ogid qurxinta raggiina ay isu qurxinaysaan waa 33 ka mid ah sifooyin aad leedihiin. Eeg, 33 waxaa la siiyey madharkaaga. Haddii uu eego ninka madharka gabadha, muuqaalkeeda quruxda badan, waa way farxad gelinaysaa. 33na waxaa la siiyey haddii uu amro way ogolaanaya, way ateecaysaa laakiin macruuf ah. 33na waxaa la siiyey haddii uu maqan yahay gurigay ilaalinaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay 33-ka waan dayacnay runtii. Haddii 66 aad samaysid oo 33 aad dayacdid, imraa saalixa noqon maysid. Imraa saalixa waa saddexdan sifo, waana meesha ugu hooseysa, darajada ugu hooseysa lagu noqon karaayo imraa saalixa. Gabdhaheenna maanta yay isu qurxiyaan? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxay isu qurxiyaan walaalahood, saaxiibadood, aroosyadooda, nimanka kale, meelaha kale, golayaasha, markay bannaanka u baxayso, intaasaa laisu qurxiyaa. Diracyada qaaliga ee khafiifka maxaa loo gataa? Dahabkan faraha badan maxaa loo gataa? Ii sheega. Saaluunadan iyo maxaa loo tagaa, kawafeerada iyo ma ninka mise xagga? Maya, ninkaa la rabaa inay isu qurxisid. Ninkan ha ula imaanin diricii dhoobada lahaa, canjeerada lahaa, jikada suugada lahaa ee intaad ku diifsatid aad isaga tirtiraysay, ya intaad suuliga geshid ilmaha intaad u soo qabaysid wixii saabuuntii lahaa adigoo dhidisanoo shiiraaya, ha soo ag fariisanin.
Sidaas ma ku tegaysaa aroosyada? Ilah baan kuu dhaariye, sida aroosyada iyo asxaabta iyo jaarka ay isugu qurxinaysid si ka darnaa la rabaa. Bal waxaaba madmuum ah oo marmar xaaraan ah in aad bannaanka sidaa isugu qurxisid, lama ogola. Qurux yaa leh? Raggaa iskale. Idaa nadara ilayha saratu. Allah idin barakeeyo. Mawduuca waa dheer yahay, in badanna waad fadhideen maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo aanan guursanin guur xalaal ah oo ay ku degto oo ay ku qabowdo, ku dhowrsata, ubad saalixa ku hesho inuu Ilaahay siiyo. Goor dhow weliba inuu Ilaahay siiyo mid madaxa u saaran, indhaha hortooda u jooga, faraanti u noqda oo ay ku xaragooto, Ilaahay ha u sahlo. Inta aanan guursaninna, inta guursatay ee aan ubad dhalinna, Ilaahay waxaan ka baryay ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo, reer sal ballaaran inuu Ilaahay ka yeelo, kuwa guri lagu soo hirto, guri iimaan Ilaahay ha ka yeelo. Khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro, khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro, khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro, khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro. Hooyo walboo single mother ah, Ilaahay waxaan ka bariyey Ilaahay inuu ma aragtaaye uu say u yeelo, inuu say u yeelo. Dadkeennii waa kala maqan yihiin, dadkii isqabayay Ilaahay ha isu keeno. Dadkii dad isugu jeclaa weeyaan labada isqabtaa la yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkii waa naga dhacay runtii markii la kala tegey oo adduunyo loo kala tegey, ilaa aakhiro laguma kala tagee, aakhiro dadkay isu keentaaye. Ilaahay ha isu soo celiyo, Ilaahay ha isu soo celiyo reeraheennii. Ilaahay raggii dumarka ha isu soo celiyo, waalidiintii iyo ubadkoodii Allah ha isu soo celiyo, walaalihii kala tegay Allah ha isu soo celiyo, Ilaahay jaarkii wanaagsanaa ha isu soo celiyo, wanaaggeennii, qiyamkeennii, cizigeennii, sharafkeennii Allah ha inoo soo celiyo. Bal diinteennii baa tagtay, Ilaahay ha inoo soo celiyo. Adduunyaynu ku bedelanaye, Ilaahay waxaan ka baryey hamiga noogu weyn diinteena iyo aakhiradeena inuu Ilaahay ka yeelo. In badan baa xanuunsan, hooyooyin baa xanuunsan, waalidiin baa xanuunsan, ubad baa xanuunsan. Ilaahay waxaan ka baryay bukaan jiifi, bukaan socod Ilaahay ha caafiyo. Isbitaalada Allah ka soo saaro, kuwa guryaha jiifa Allah ha caafiyo. Bukaan socodka Ilaahay ee luudaya kacaakufaya Ilaahay ha u gargaara, ha xoojiya, caafimaadna ha siiyo. In badan baa ubadkeena xabiisyada ku jiro xiran, Allah ha ka soo saaro, Ilaahay ha ka soo saaro. In badan baa lunsane oo dhumay oo la la'yahay, Ilaahay ha soo ururiyo. Baadideena Allah ha soo ururiyo. In badan, in badan ayaa diintii ka tegay, Allah ku soo celiyo. Caasi noqday, Ilaahay ha soo ururiyo. Ubadkeeni, waalidiinteenii Oroba aaday iyo reer galbeedka ubadkii baa laga qaatay in badane, ubadkooda Allah u soo celiyo. In baa lagu soo socdaaye, Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay ha ka xijaabo. Gaal dhergi maayo, gaal dhergi maayo, shayaadiinul insiga idin yeerayaa dhergi mayaan, calmaaniyiintu dhergi mayaan. Intay ubadkiinnii qaateen, raggiinnii qaateen, ayaa qiyamkiinnii, diintiinnii qaateen, bay wax walba ku dhergi mayaan, raallina noqon mayaan ilaa diintooda aad raacdaan. War ma raalli baad ku tihiin diinteena inaad doorsataan ya oo aad calmaani noqotaan, gaalo noqotaan? Guri ka baxa gaalnimo weeyaan, iska ilaaliya. Ilaahay qiyamkeenna haynoo soo celiyo. In yar siduu sheekh sheegay, 30 ruux waxaana dhammayn, in yar oo weliba meedhiyaha laga arkay waaba ka yar yihiin, in aad raacdaan oo aad qaad waa oo ay idin duufsadaan idinka oo dhan, waa runtii shay aad u xun, laakiin waa wax jira waaye. Maxaa wacay? Hal baruur ah ayaa baruuro badan haddii la dhex geliyo way qurminaysaa, laakiin hal baruuro wanaagsan haddii baruuro badan oo xun la dhex geliyo ma hagaajin kartaa? Maya. Ilaahay hayna hagaajiyo. Laakiin waxaan rabnaa annaga waxa culimmadu sheegayaan inaad sheegaraysaan. Tan la la'yahay taa weeyaan. Idinka unbaa qaadanaya, qof walba dukaankeedii, bakhaarkeedii hor fadhiisanaysaa, afkaasba maba ka hadlaysaba, adduunyadii iyo kuwii kale ayay adduunyadoodii la gelaysaa. Qaada waxaan waa ammaano. Culimmadu waxaan ay maanta dhan u qaylinayeen waa inaad guryihiina geysaan, ducaad aad noqotaan, aad sare martaane. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
جزاه الله خيرا وخير الجزاء الأخ الشيخ محمد إبراهيم كينياوي. Miisaanka xasanaadka alla ogasho labadiisi waalid dembigooda Allah ku dhaafo, annana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa naguma qatiyo. Intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay muxaadarooyinkeenii maanta aan ku talagalnay gabdhaha walaalada oo muslimaadka ah in aan ku xasuusino.